Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaad channelka mar kale. Casharadaas soo arkeena labadan week lasoo dhaafaydan waxay ku xisaabsanaayeen markaa haysatid resistor oo tixano ah ama series circuitka. Waxaa soo aragnay sida loo xisaabiyo voltageka, currentiga iyo resistor, iyo waxaa kale soo aragnay sida loo cabiro. Cashirkeena shanaad maanta waxaa ku arkeynaa markaa haysatid labo resistor ama in ka badan labo resistor ee resistahaas isbarbar yaalaan. Waxaa arkaynaa sida loo xisaabiyo voltageka, currentiga iyo resistaha. Magacaygu waa Axmed ee fadlan ila soco. Soo dhawaa mar kale. Saan soo sheegay, cashirkeena shanaad maanta wuxuu ku xisaabsan yahay sida loo xisaabiyo markaa haysatid labo resistor ama in ka badan labo resistor, haddii laba oo resistor haysata isbarbar yaalaan. Marka circuit aad samaysano, meeshaan aa dhahno, meeshaan waxaa ku haysanaa bateriga haysanaa. Inta calaamadan maxaa? Calaamada bateriga waaye. Aa dhahno inta kan positive iyo minus oo leeyahay, positivekiisa waa kana korkan oo leeyahay, minuskiisna hoos. Calaamada symbolka tan dheer positiveka ee matale, tan oo gaabanna minuska ee bedele. Meeshaan aa dhahno marka waxaa haysanaa resistor aa haysanaa. Kanna maxaa? Calaamada symbolka resistor waaye. Intana maxaa haysanaa? Resistor kala haysanaa. Waxaa ku arkaynaa laba resistor, laakiin haddaa fahamtid resistor haddii afar shan hadday yihiin xataa xisaabta isku mid loo noqonaa. Marka dhahno maxaa isku xireynaa? Meeshan maxaa haysanaa? Voltagekeena V. Inta waxaa haysanaa R1. Inta positivekiisa korkan waay, minuskiisa waa kana. Intana waxaa leenaha waxaa haysanaa R2, positivekiisa waa kana, minuskiisana waa kana. Haddii dhahno marka waa isku xireynaa, baterigana qaadanaa, waxaa ku xireynaa fiiladan R1 aa ku xireynaa. Haddana R1 kan waxaa ku xireynaa R2. Sidoo kale hoosna bateriga meesha minuskiisa waxaa ku xireynaa R1, haddana maxaa ku xireynaa R2. Markaad circuitkan aragtid, wuu ka duwan yahay circuitka kale aad soo arkeyna labadan week lasoo dhaafay. Haddaa fiirina hadda meeshan waxaa arkeynaa pluskan arkeynaa oo bateriga pluskiisa, fiilada oo bateriga pluskiisa waxay ku xiran tahay R1 kan ay ku xiran tahay, inta iskaga xiran tahay. Haddana isla fiiladii waxay ku xiran tahay R2 ay ku xiran tahay. Taas macnaheeda waxaa waaye haddaa oo hadduu bateriganeeto meeshan aa haysatid V haddii 10 oo 10 volts hadduu yahay, fiiladan dhan 10 volts oo ahaana meel walba aa ka jiidatid oo meel walba aa ka qaadatid. Fiilada haddii hal fiil haddii oo wax resistor soo galin, dabkiisa isku mid u ahaana. So fiiladan meeshan 10 waaye, inta 10, meeshan 10. So waxaa dhihi karnaa marka meeshan waxaa yaalo 10 volts, isla sidoo kale asina meeshan waxaa yaalo 10 volts. Haddana haddaa fiirino bateriga marka inta oo 10 markii la dhahayo, meeshaneeto maxaa waaye? Eber waaye, 0 volts. Marka 10-ka markii lagu dhahayo bateriga waxaa laga soo xisaabinaya meeshiisa eberka ah, zeroga ah, ilaa iyo meeshiisa 10-ka ah. Haddaa fiirino marka resistaha, haddaa fiirino hoostan waxaa dhihi karnaa asina maxaa waaye? 0 volts. Intana sidoo kale waxaa dhihi karnaa asina maxaa waaye? 0 volts. Haddaa marka meeshaan aragno, waxaa arkaynaa R1 meeshaan. Haddii inta nagu soo jeediyo halahan aa fiirino, halahan haddaa fiirino iyo labadan meel hoosna aa fiirino, markii la dhahayo labada resistor way isbarbar yaalaan misene parallel waaye, maxaa khasab ahaanaya in madaxyadooda hal meel iskugu xiran yihiin, halkan fiilo positiveka iskugu xiran yihiin, hoosna labadooda isku xiran yihiin. Haddii shardigan la heli waayo, labadan resistor parallel waay ma dhihi kartid ama ma u xisaabin kartid adoo isticmaalaya formulaha oo markaa parallelka la isticmaalayo. Marka haddaa fiirino meeshaan, waxaa arkaynaa voltagekooda kor way iskaaga egyihiin, hoosna way iskaaga xiran yihiin. Kaas anaka oo maxaa dhihi karnaa marka voltagekaneeto oo inta maraya R1, maxaa dhahaynaa voltageka oo resistaha koowaad mar walba wuxuu la fac yahay voltageka resistaha labaad, kaasna wuxuu la fac yahay voltageka oo sourceka ah. Sourcekana maxaa loola jeedaa? Voltageka inta haddaa fiirisid kulligood way iskula fac yihiin. 10 hadduu inta tahay, meeshaan 10 u ahaanaa, meeshaan 10 u ahaanaa. Formulahan muhiim uu ku yahay markaa xisaabinaysid ama markaa rabtid inaa ogaatid voltageka meeshaan ah ma la fac yahay voltagekan, ma la fac yahay voltagekan. Circuitka hadduu parallel yahay oo labadoodana ku xiran yihiin oo sourceka ku xiran yihiin, formulaha mar walba run uu noqonaa ama sax uu noqonaa. Haddii kale marka aa fiirino oo mar walba resistaha waa la arka, waana la siiyey, saana u xiran yihiin, voltagekana waa aragn korkan way ka siman yihiin. Haddii marka aa fiirino currentiga, haddaa fiirino bateriganet currentiga kasoo baxaayo, inta markuu soo maro, inta markuu imaado, currentiganet laba meeloo leeyahay inuu u baxo, ama currentiga inta uu bixi karaa ama inta uu bixi karaa. Waa fahamtamana. Baterigana haysataa, currentiga kasoo baxaya meeshan, nodekan markuu imaado, currentiganet inuu go-aan gaar waayo.
Hadduu intuu baxayana meeqaa intuu baxayso, haddii intuu soo marayana meeqaa intuu soo marayso. Maxaa dhihi karnaa marka currentiganeeto inta soo maraya labadooda maxay isku fac noqonayaan haddii labada resistor isku jin yihiin? Tusaale, haddii resistahan 5 hadduu yahay, resistahana 5 hadduu yahay, currentigu way kala qaybsanayaan, ilaan labadoodaba isku qiyaasay celinayaan ama isku shantay celinayaan. Aa dhahna marka currentiga inta maraya aa u bixino I1, ilaan currentiganeeto resistaha kuwaada maraa, currentiga hoostan soo marayana oo inta kasoo baxa, inta kan soo marayana aa u bixino I2. Hadhowda markii xisaabteena sameynayna saa u kala ogaano currentiga laga hadlayo. Currentiga korkaan marayana maxaa dhahaynaa? Maxaa waaye I total. Markaasna maxaa loola jeedaa? Currentiga oo guud ah, currentiga dhan oo dhammaystiran. Markuu currentiga meeshaan soo maro, half intee marayo oo qeyb intee maray, qeybna arta kale maray. Markii like inta soo baxdo, meeshaan ay kasoo baxayaan, haddana meeshaan waa iskaa darsamanayaan. Inta currentiga kale meeshaan kasoo baxay, currentigan kana isku soo baxay, labadooda meeshaan isku mid waay. Hoostan waxaa maraya asina I totalkiyaa maraya. Haddaa fiirin marka circuitkeena, maxaa jirnaana wax anaka oo rabaan inaa fahamno muhiim ah. Markii labada resistor markay parallel yihiin, voltagekooda isku mid u ahaanaa, currentigooda wuu kala dubnaan karaa. Muxuu ku xiran yahay resistahaneeto valuegiis meeqa waay, resistahan R2gana valuegiis meeqa waay. Marka haddii haddataan xisaabtan u gudubno, aa dhahno aa xisaabino, marka tusaale aa soo arkeeno, aa dhahno marka circuit anaka waxaan og, aa dhahno marka circuit aa soo qabsanayna inta baterigiisa aa samaysano. So circuitkan wuxuu maxaa leeyahay R1, haddana waxaa ku xiran R2, labadoodana waa isku xiran yihiin, haddana waxaa ku xiran battery. Haddii dhahno marka voltagekeena wuxuu la facayaa 10 volts, R1 inta positivekiisa minuska wuxuu la facayahay 10 ohm, intana R2gan adhan asina wuxuu la facayahay 20. Haddii marka fiirino hadda waxaa haasanaa voltageka oo sourceka ah ama VT ama voltageka totalka ah wuxuu la facayahay 10 volts, R1 waxay la facdahay 10 ohm, R2 na waxay la facdahay 20 ohm. Markaa haasatid voltage resistor aa haasatid, aa dhahna marka waxaa rabnaa inaan ogaano currentiga guud oo circuitka dhan soo maraayo. Currentiganeto maxaa oo ah I total. Aa dhahno ida meeshan soo mareyso oo fiilada inta soo mareyso aa u bixino I1. Aa dhahno asina currentiga kaleta meeshan soo maraayo asina meeqa waay oo asina u bixinayno I2. So marka aa dhahno maxaa raadinaynaa? Maxaa raadinaynaa? I total kaasaa raadinaynaa. Waxaa kaleetoo raadinaynaa I1, asina wuxuu yahay waa raadinaynaa, iyo maxaa kaloo raadinaynaa oo maxaa xisaabinaynaa I2, asina sidee loo xisaabiyaa. Saddexdaas intaa ka jawaabno. Marka maanta waxaa idin siinaa formula oo mar walba run ahaanaya muhiim ah. So waxaa dhihi karnaa markaan I total currentiga oo guud meeshaan marayo. So waxaa dhahaynaa I total currentiga guudka meeshaan marayo wuxuu la fac yahay I1, I1 ka currentiga inta marayo oo lagu daray I2 currentiga inta marnaanayo. So formulahan saa ugu dhigno formula oo jumla mar walba shaqeyna, waxaa kaloo ku dari karnaa I N. N waxaa loola jeedaa aad rabtaan resistor kale haddaa haysatid ilaa iyo muxuu aadaa intaan haddaa rabtid bilo number karta waa ku bedelan kartaa. Haddaa 10 resistor haysatid, saas loo ahaana asina currentigiisa isku darsamanayan. Maxaa loola jeedaa? Haddaa oo resistor badan meeshaan aa haysatid, haddaa kulligooda current isku dartid, waxaa helaya currentigana helaya, ilan voltageka ama batteriga hal current aa kasoo baxaya, currentigaas tale resistashan oo wada qaybsanayan. So haddaa meeshan oo ay totalka 10 hadduu yahay, inta 5 haddee marayso, inta 5 haddee marayso, kulligood 10 inay isku darsamaan waaye. Haddaa oo totalkanet uu yahay, aa dhahan tusaale ahaan i totalkanet maxaa waaye 10. So aa dhahan meeshan maxaa haysanaa 20 amps. Inta ma heli kartid 15, inta ma heli kartid, intana 20 ma heli kartid. Ilan labadood markaa isku dartid, waxaa la rabaa inay noqdaan 10 inay noqdaan. Xisaabtan muxuu kugu fiican tahay markaa oo xisaabtaad aad samaysatid mar walba maxaa xaqiijinaya wixii I1 ka heshid iyo I2 I totalka mala ekaanayan. Haddii la ekaan waayeen, xisaabtada meelay ka khaldan tahay. Marka hore usii socono anaku hadda kan og. Marka aa dhahno I1, I1 ma xisaabsan karnaa? So maxaa dhenaa markaas? Formulaheena haasanaa oo ahaay currentiga Mar walba wuxuu la facayahay voltageka loo qeybiyey resistor. Formulahan wuuna daba soconaa, xisaabo badan oo naga daba soconaa, so inaa meel ku xifdisid mise meel ku qorato way ku wanaagsan tahay. Marka haddaanan hadeertaanito I maxaa u bedelaynaa kan I1 waxay la facdahay V1 oo maxaa leynaa voltage VR1 oo loo qeybiyey R1. So marka haddaa fiirino VR1, maxaa haysanaa VR1? So voltageka meeshan 10 hadduu yahay, meeshaan tana 10 isla 10 ayaa yaalnaanay, intana minuskan meeshan 10 volts aa lahaanay. So waxaa dhihi karnaa markaa dartaan VR1, so aa dhahno waxaa la facaya VR1 ka maxaa waaye? 10 waaye. Resistor hoosna markaa fiirino, waxaa dhahnaa asina waxaa u qaybinaynaa R1, R1 kana maxaa waaye? 10. So wax calculatorkeena aadaynaa. So maxaa dhahnaa 10 waxaa u qaybinaynaa 10 aa u qaybinaynaa, kaasna waxaa noo soo baxay hal. So waxaa leenaha meeshan waxaa waaye 1 amp. Haddana sidoo kale asin haddaa isticmaalno, aa dhahno waxaa xisaabinaynaa I2 currentiga. So currentiga ad xisaabin I1 maxaa waaye? Currentiga inta maraayo waaye. Sababtii kan ugu bilaabna maxaa isweydiinay? Markaa rabtid inaad xisaabisid, ma haysataa waxay u baahan tahay meeshan equationka oo ama cyclekan waxaa haysanaa R1 waana la siiyey wixiisa 10 oo waa ognahay, voltagekiisna waa ognahay 10 waay. So markuu ku fududaan inaa xisaabisid I. Waa arkaynaa qeybo kaleeto mar oo R raadinaysid, resistaha markaa raadinaysid camal, maxaad isweydiinay? Maxaa haysataa circuitkaaga iyo sidee meesha ku helaya? So adhahna marka I2 asina wuxuu la facyahay voltage VR2. VR2 waxaa voltageka meeshaan yaal waay. Markii meeshaan la dhaho oo positiveka, meeshaan laga cabiro laga wadaa. So intii la xaga, so VR2 oo loo qeybiyey resistaha R2. So waa ognahay korkan waxaa haysanaa 10, voltagekana kor 10 waay. Waxaa u qeybinaynaa R2 values, R2 na 20 waay. So hoostan waxay noqonaya 20 loo qeybiyey. Haddii asina calculatorkeena aa aadno, aa dhahno waxaa u qeybinaynaa 10 oo ah voltageka, waxaa loo qeybinaya kaas resistaheena oo 20-ka ah. Kaasna waxaa haysanaa 0.5 amp. Marka haddeertan formulahan markaa haasane, waxaa dhahnay I totalka waa la xisaabin karaa. Maxaa lagu xisaabin karaa? Maxaa dhahnaa I totalkan wuxuu la fac yahay I1 oo lagu daray I2. So horta waxaa dhihi karnaa marka I1 maxaa haasanaa? 1. I2 na maxaa haasanaa? 0.5. So waxaa dhihi karnaa marka I total wuxuu la fac yahay 1.5 amp. Haddii marka saan xisaabtaada makuu dhamaanin, haddii ay run ay tahay, maxaa la rabaa inaad adi xaqiijin kartid saan ay run inay tahay? Haddii marka aa dhahno maxaa sameysanaynaa, aa dhahno aa sameysano hal voltage aa haysanaa iyo hal resist. So aa dhahno voltageka maxaa VT, kaasi maxaa laga wadaa? Voltageka oo guud ah oo dhammaystiran. Intana aa dhahno maxaa rabnaa? RT, resistaha oo laisku daro totalka ah. Markaas soo arkeenay oo markii resistaha tixanaha ahaayeen, resistaha waa isku dareen, maxaa dhaheen R1 plus R2. Markaa haysatid oo parallel markay yihiin, resistaha saa u xisaabinaysid wuu ka duwan yahay. Formulahan asin meel ku qoro, maxaa dhahaynaa? Markaa haysatid, markaa rabtid R total inaa heshid, kaas wuxuu la fac yahay hal oo loo qeybiyey hal of R1 oo lagu daray hal oo loo qeybiyey R2 wuxuu yahay. Formulahan mar walba wuxuu kaa caawinaa markaa xisaabin rabtid resistaha guud ee parallelka markay yihiin ama labada resistor markay isbarbar yaalaan. Wuu ka duwan yahay markaa xisaabinaysid resistaha serieska markay yihiin, cashirada soo arkeen oo dhan ah. So haddii mar kaleto lagu celiyo, maxaa waaye resistaha oo guud ah oo markaa rabtid resistayaashana inaad isku dartid, aa la imaatid circuitkaas nooc camal inaad ka dhigatid, muxuu noqonaa? Hal oo loo qeybiyey hal oo resistaha koowaad oo loo qeybiyey plus one over R2. Meeshaan wuu kusii darsamana. Haddaa haysatid oo resistor kale haddaa haysatid, maxaa dhigi karnaa formulahan aa weyneyno? Waxaa kala dhigi karnaa muxuu la facayaa one over Rn. Rn na maxaa waaye? Haddaa haysatid resistor saddexaad haddaa haysatid, soo kan muxuu noqonaa R3 ilaa iyo halihii aad markaas rabtid saan u ahaanaa, saan isku daree. Marka hadda aa sameyno marka R totalkeena xisaabsano.
Marka waxaa dhahaynaa R totalkeena wuxuu la fac yahay hal oo loo qeybiyey hal inta R oo kan koowaad maxaa waaye 10 lagu daray hal loo qeybiyey 20. So kan maxaa marka formulaha oo guud ahaan la siinayo waaye. So markaa dhahana dartaan R totalka aa xisaabsanaynaa. So waxaa ka bilaabanaa meeshan, waxaa dhahaynaa waxaa u qeybinaynaa hal, waxaa u qeybinaynaa 10. So waxaa noo soo baxay 0.1. So meeshan aan imaanaynaa, korkan halkan korkaas wuu yeelaalay, halkan aan ku dhaafeynaa. So kana xisaabina hadda. So meeshaan intii dhihi lahayn hal loo qeybiyo 10, inta waxaa dhahaynaa leh 0.1, waxaa lagu daraa kan asina goonigiisa haddaa xisaabin. Asina calculatorkeena aadina, waxaa dhahaynaa hal waxaa u qeybinaynaa 20, kan R two ga wixiis waay. Asina waxaa noo soo baxay 0.05. So haddartan waxaa sameynanaa labadan hoos isku dareynaa. So waxaa leenahaa markaas R totalkan wuxuu la faacyahay hal oo loo qeybiyey kuwaaneeto labadan hoos isku dar. So hoostaan imaanayna, calculatorka haddaa imaatid, waxaa leenahaa 0.5 kanet waxaa ku dareynaa 0.1. So waxaa noo soo baxay 0.15, 0.15. Xisaabtan weli ma dhamaan. So maxaa leenahaa marka hal loo qeybiyey 0.15 kan. So waxaa leenahaa markaaneeto R T dan waxay la facdahay haddaa sii dhamaystirno. So waxaan dhamaanta maxaa raadinayna? R totalka raadinayna. Waxaa dhahaynaa hal waxaa loo qeybiyey 0.15, isna waxaa helaynaa six point. So marka arkaysa dartaan waxaa dhigi kartaa 6.666, misena kan waa soo round gareyn kartaa. So maxaa qaadanaynaa? Saddex digits aa qaadanaynaa. So waxaa dhahaynaa 6.667. So saddex digitkaas aa qaadano. So kan marka muxuu noqonayaa? Ohms R totalkan waay. So haddeertaan resistahan waa aragna, maxaa waay? 6.667. Haddaa marka rabna haddeertaan currentigeena guudka ah xisaabino, haddaa waa aragna meeshan I totalkeena waa aragna, maxaa aragnay? I one plus I two la isku daray. Haddii laakiin formulahan aa fiirino, anakaa xisaabsan karno. So haddeertaan R waa hasanaa, voltagekeedana waa hasanaa. So marka dhahna markaasina I totalka waxay la facdahay VT oo voltageka oo guud ahaan oo V-dan meeshan kasoo baxayo. Xisaabtan waxaa xisaabinaynaa currentiga totalka meeshan maraya. So waxaa hasanaa VT hasanaa iyo RT haddartaan waa xisaabsanay. So waxaa leenaha markaan muxuu la facdahay voltageka oo guud ahaan loo qeybiyey resistaha oo guud ahaan ah. Haddii dhana marka korkan waxaa hasanaa 10 volts, hoostan waxaa u qeybinaynaa 6.667. Haddii calculatorkeena soo qabsano, waxaa dhahaynaa 10 waxaa loo qeybiyey 6.667. Asina waxaa noo soo baxay, haddaa aragtid kan hadartan, haddii round gareyno kan ugu dambe sagaal waay. Haddii round gareyno asina muxuu noqonaa? 1.5 amp. So waxaa noo soo baxay 1.49 amp. Haddii haddatan oo kan saddex digit haysta, haddii laba digit ka dhigi rabtid, halkaan intoo kusoo wareegsanaa. So waxaa haysanaa I total waxay la facdahay 1.5 amp. Haddaa isku fiirisid labadan isku mid waay. So equationkaneeto meeshaneeto ugu saxsanaay. Haddaa resistaha R1 iyo R2 hadaad isku heshid, waxaa hele I totalka hele. I totalkan way kaleeto xisaabin kartid maxaa waaye? Labadan resistor haddaa isku dartid oo labada resistor isku dartid, maxaa hele? R totalkana hele. Haddii R totalkan aa haysatidne, I waa xisaabsan karta adoo formulahan isticmaalaya, because I currentiga meesha maraya wuxuu la faac yahay voltageka. Voltageka waa haysanaa V, R-tana waa haysanaa resistahan. And then maxaa aragna marka? Laba way oo loo sameynayo oo loo xisaabin karo. Marka haddeertan waa aragnay currentiga si loo xisaabinayo, voltageka si loo xisaabinayo. Aadhana marka tusaale hadda meeshan waxaa haysanaa baterigana haysanaa. Baterigaas waxaa ku xiranay resistor R1 iyo waxaa kaloo ku xiranay resistor R2. So adhahna meeshan waxaa waay R1, intana waxaa reena R2. So voltagekeena still 10 waay, 10 volts. R1 aa dhahno 10 y. R2 maxaana la siiyey? Currentiga inta maraya ka seenaa, laakiin valuegiisa ma ka seeno. Marka su-aasha maxaa waaye? R2 maxaa la facdahay? Valuega R2 maxaa waaye? Aa dhahno marka meeshaan voltageka waa ognahay. Voltagekeena maxaa dhahnaa? V total, voltageka oo circuitka dhan wuxuu la fac yahay 10 volts. Aa dhahno R1 wuxuu la fac yahay 10 ohm. Aa dhahna asina total currentiga maxaana la siiyey oo totalkana la siiyey, ama maxaa og tahay currentiga meeshaan kasoo baxaya og tahay, kaasna maxaa waay? 1.5 amp. So adoo informationkan og hadeertaan, sidee u xisaabinaya R2? Se u xisaabinaya maxaa dhahay? Horta markii circuitka saa camal uu egyahay, maxaa isweydiinaya? Maxaa raadinaysaa? So currentiga inta maraayo oo guud ahaan waa lagu siiyey. Currentiga inta maraayo waa xisaabsan kartaa. Currentiga inta maraayo asina waa lagu siiyey meeshaan oo ma lagu siinin, lakin waa soo baxsan kartaa. Haddii oo R1 meeshaan ka jirtid, currentiga meeshaan waa helaya. Markaad circuitka saana haysatid, maxaa jiro? Wado badanaa jiro oo approach garayn kartid haddaa rabtid inaa ogaatid resistahaneeto meeqoo la facaya. Marka aa fiirno waxaa ognahay, aa fiirno maxaa dhahnaa? Currentiga meeshaan maraya waa ka seenaa. Currentiga hoostan joogo waa xisaabsan karnaa. Kaas muxuu la fac yahay? Voltagekan loo qeybay resistahan. Resistahana valuegiis waana lasii 10 y. Haddii marka totalkanet aa qaadno, aa ka jarno kan, waxaa helanaa R2 aa helanaa. So waxaa dhigi karnaa marka currentiga I2, currentiga meeshaan la maraayo wuxuu la fac yahay currentiga guud oo meeshaan soo maraayo oo I totalka ah. Haddaa ka jirtid currentiga inta soo maraayo oo I1 ah, haddaa ka jirtid currentiga neto I1, waxaa helaya wixii meeshaan kasoo haray. Ilan haddaa formulahan wuxuu ahay labadan current markaa isku dartid wuxuu ku siinaa currentiga guudka ku siinaa oo jumlada ah. Haddii marka currentigaasito oo totalka haddaa ka siisid oo anakana lasii 1.5 ah, currentigan I1 aad xisaabsan kartid oo valuegiis heli kartid. Haddii kala jirtid, waxaa kusoo baxay I2 aa kusoo baxay. Marka hadda weli anaga I1 ten, haddii formulahan fiiris, I1 ma ka siisid. Haddii dhahna markaasina currentigan I1 wuxuu la faac yahay voltageka VR1, voltagekaneto R1 kan oo loo qeybiyey R1 ka. Haddii xisaabsan marka voltageka R1 ka muxuu la faacyahay? Isla fiilada ku xiran yahay. Kaas maxaa waay? 10 volts. Waxaa u qeybinaynaa R1. Maxaa waay values R1? Waa kasina asina 10 ohm waay. So waxaa leenahay asina 10 ohm kan markii labada isku qeybisid waxaa kusoo baxay 1 amp. Saa soo aragnaba, kor kusoo aragna. Hadda marka haddaa ka seeno oo I1 haddaa ka seeno, xisaabtan I2 waa samaysan karnaa. So marka I2 gana xisaabsanaynaa, maxaa leenahay? Currentiga labaad wuxuu la fac yahay currentiga totalka meeshan soo marayo. Kaas maxaa waaye? 1.5, 1.5 amp. So maxaa waaye marka currentiga oo battery ka soo baxay inta soo marayo? Haddii adi og tahay 1 amp hoosna haddee martay, so waxaa leenahay waxaa ka goonaynaa markaasito halkan current oo I1 ka ahay. So maxaa leenahay asin 1 amp aa ka goonaynaa. Inta waxaa noo soo baxaya marka 0.5 kaa noo soo baxay. So waxaa leenahay 0.5 amp. Haddii markaa dartaan aa ka seesid currentiga inta maraya, so hadda kan I2 ga xisaabsane aana ka seesid voltageka meeshaan yaalo, see ku ogaato voltageka inta? Maxaa ku ogaata? Halkii fiila waaye. So fiiladan wixii yaal dhan 10 waaye. So marka waxaa dhigi kartaa si fudud adoo og, waxaa dhigi kartaa R2 wuxuu la fac yahay voltageka oo VR2 oo loo qeybiyey I2, ilan resistahan labadaa xisaabsanaysaa. Okay, so marka hadda waxaa dhigi karnaa VR2 waxay la facdahay VR1, kaasna wuxuu la fac yahay V total. So voltagekan inta yaalo wuxuu la fac yahay voltagekan R1 ka ah, kaasna wuxuu la fac yahay voltagekaneto oo sourceka ah. So kaas waxaa dhigi karnaa markaas voltagekaneto VR2 ga maxaa fiirin kartaa? VR1 maxaa waay? VR1 10 y, totalkana 10 y. So marka voltagekaas saasaa ku helaya. So waxaa dhenaa markaas 10 kaas waxaa u qaybinaynaa currentiga I2. Currentiga I2 maxaa waaye? Haddaad la soo xisaabsanay maxaa waaye? 0.5. Haddii marka calculatorkeena soo qaadano, Waxaa dhahaynaa 10 oo ah voltageka oo R2 waxaa u qaybinaynaa 0.5, asina waxaa noo soo baxay 20 ohms. Haddaa fiirino circuitkan, haddaa R2 maxaa haasane? So circuitkan haddaa fiirino, okay, waa kana circuitkan. Haddaa fiirino R2 gana muxuu ahaay? 20 ohm buu ahay. Haddii markaa dartaan oo maxaa la rabaa markaa xisaabinaysid formulaha haysatid inaad fiirisid maxaa haysataa iyo maxaa raadinaysaa. So mar walba maxaa muhiim ah inaa ogaatid, haddaa voltageka haysatid oo resistaha haysatid, currentiga waa xisaabsan kartaa. Haddaa currentiga haysatid, marka formulaha kulligood hadeertaan halaha formula aa soo qaadane. Marka saa soo sheeg, waxaa soo aragnay hadeertaan waxaa haysanaa meeshaan formulaheena voltageka mar walba wuxuu la fac yahay I oo currentiga fiilada maray lagu dhuftay resistaha. Waxaa kaloo aragnay formulo kale ahaay voltageka oo totalka meesha maray wuxuu la fac yahay voltageka R1, asina wuxuu la fac yahay voltageka R2. Waxaa kaleetoo dhigi karnaa wuxuu la fac yahay voltageka oo Rn, n oo noqonaya halaha resistor ah haysatid. Waxaa kaloo dhigi karnaa I oo totalka currentiga totalka meesha maraay wuxuu la fac yahay I1 lagu daray I2 iyo maxaa dhigi karnaa lagu daray IN. Markaad maanta saddexdan formula soo aragnay, hadhowdi markaa sidii oo adi u isticmaalaysid muxuu kuu xirantahay wixii haysatid iyo wixii raadinaysid. Marka cashirkaneeto inaa aragno inaa fahamtay in kale, isla kan form aa qaadano, circuitkan aa qaadano, su-aashan aa kuu dhaafaa. Waxaa lagu dhahay maxaa haysanaa? Isla circuitkan ana ku haysana leh. Isku day inaa kan ka jawaabi kartid. Waxaa haysataa voltagekana haysataa, inta waxaa haysataa resistor R1, intana waxaa haysataa resistor R2. So adhahno meeshan voltagekeena waa ka seenaa 10 y. Inta aa dhahno maxaa haysataa R1, intana waxaa haysataa R2. Haddii lagu siiyo currentiga inta maraay, haddii loo kan maxaa waay? 1.5 amp waay. So I totalkaas waay. Intana aa dhahno currentiga inta maraay waxaa waaye oo I2 ah, asina wuxuu la fac yahay 0.5 amp. R2 waxay la facdahay, waxaa leynaa 20 ohm. Maxaa raadinaya lagu dhahay? Waxaa raadinaya I1 maxay la facdahay iyo R1 asina meequu la facaya. Isku day inaad ka jawaabi kartid labadan su-aal isku day. Kaasna muxuu sheegaa cashirka inaa fahamtay in kale. Isku tijaabi, arag wixii kusoo baxay. Maxaa raadinaynaa? Currentiga oo meeshaa marayo waa lagu siiyey, currentiga meeshaa marayo waa lagu siiyey. Marka waxaa raadinaysaa currentiga inta marayo meeqa waay iyo resistahanetana meeqa waay. Currentiga waa ognahay meeqa waay, resistahana waa ognahay meeqa waay. Adigoo laakiin isticmaalaya waxaan fiiri, ma xaqiijin kartaa makuu soo baxaa resistahanet wixii anaka adaa soo siinay, currentiga meeshaan makuu soo baxaa wixii adaa aa siinay? Marka cashirkeena maanta meesha noogu egyahay. Haddaa fahamtid oo su-aalooyinkan ka jawaabi kartid sidii la rawaay, haddaa fahmina igu soo sheeg commentiga, waa isla fiirinaa insha Allah. Khayr badanaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.